Axmed oo markaasi luuqad adag kula hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, fariin adagna u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo barnaamijka sidoo kale kusoo qaadan doonaa weeraro xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoygiisa ugu tagay kalana hadlay arrimo kala duwan. Haddaba Sheekh Shariif maxa uu ka yidhi markaasi kulankii odayaasha? Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanna waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee beejka YouTube-ka ee Shabeelle. Aynu ku bilowne, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan weerar madaafiica oo xalay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM oo isku dhinacaya Al-Shabaab isku weedaarsadeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa yimid kadib markii dagaalyaano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay hubayaal la beegsadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Awdheegle iyo weliba deegaanka lamber 60 ee gobolkaasi. Sidoo kaleeto weerarka ayaa intaas waxay ku dirayaan in ciidamada huwanta ay madaafiicdu uga jawaabeen weerarkaasi, kuwaasi oo lagu garaacay deegaanka Mubaarag iyo Daarusalaam. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay madaafiicda, halka uu ku dhaawacmay mid kale, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka oo warbaahinta si toosa ula hadlay. Ilaa haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan weerarkii madaafiicda ay isweydaarsadeen. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana ciidamada militariga ee Soomaaliya howlgalla ay ka bilaabeen inta u dhexaysa degmooyinka Marka iyo Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waata qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa, waxayna noqonaysaa qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ayaa booqasho ugu tegay hoyiga uu magaalada Muqdisho uu ku degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iimaan Maxamed Yuusuf Cali Iimaan Ugaas Maxamed Cali Ugaas ayaa madaxweyne Shariif u sheegay inay ka xun yihiin is-hor istaaggii lagu sameeyey wafdi uu hogaaminayay oo kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen in dadaal badan ay ku bixin doonaan sidii lagu xalin lahaa dhibaatooyinka ka dhashay xayraaddii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiin iyo waxgarad kala duwan ayaa ka hadlay markaasi arrintii shalay lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaasina uu ka mudan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed karaamo iyo sharaf, islamarkaasina aysan habboonayn in loo geysto dhibaato intaasi la eg. Haddaba is-hor istaagga lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xayiraad kusoo rogtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ay sheegtay inay ka howlgalaan maamul ayn marnaba aqoonsan doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo Sheekh Shariif uu ugu socdo inuu ka qayb galo caleemasaarkiisa, taasi oo kaliftay in markaasi garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo lagu celiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iminkan waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka, waxa uuna noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay markaasi wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Shariifka ayaa ku dheeraaday khaladaadka siyaasadeed ee ku dhacday xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ay hogaamiyaan, waxauna ku eedeeyey amniga oo markaasi fashilmay, dastuurkii oo la dhammaystiri waayey iyo weliba heerkii loogu talagalay dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo aada u liita. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in uu la yaaban yahay cidda ay u shaqayso dowladda madaxweyne Farmaajo, uu ku tilmaamay inay shaqo ay ka dhigteen dagaalka siyaasiyiinta maamul goboleedyada dalka ka jira oo cunuqabatayn markaasi ay ku samaysay. Sheekh Shariif ayaa coddeer ku sheegay in dowladda aysan hor istaagi karin safar walba uu ku tegi karo meel walba oo dalka Soomaaliya, isagoo cambaareeyey xanibaadii dadka reer Jubbaland ee Kismaayo ka imaan jiray lagu sameeyey. Xilli arrintaasi uu ka hadlayena waxa uu yidhi:
Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan u socdo qaraabisalaan, aan u socdo siyaasad, aan u socdo islaan ari raacaysa hadday wacdo tira ii imaadan ku qanco inaan u tegi karaan rabaa. Aniga waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markay maxkamaduhu furaayeen, sax wala laa? 15 sano. Dowladdii ku-meel gaarkaada aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo. Garoonka intaas iga soo gasha haddii aniga lay ogolaa waayo, cidda loo ogolaa kara bal ii sheega. Waa su-aal. Oo maxaan u socdaa aniga? Waxaan u socdaa Kismaayo. Dowladda waxay yeelan kartaa inay tidhaahdo waxaas waxaasaan ka qabnaa annaga, raalli naga ahaaw, waxaasa samayna.
Waxaan rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. Ma og tihiin horta dowladda iyo aniga sharciga inaan u simannahay? Waxaan u wadaa dowladda iyo muwaadiniintu sharciga waa u siman yihiin. Sharci dowladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib, anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaatin. Hadduu sharcigu ii ogol yahay Kismaayo inaan aado, Kismaayo meel gaara ma waa Soomaaliya. Hadduu ii ogol yahay, dowladdana waa ogol yahay. Garoonkaas haddii Farmaajo uu ka bixi karo, xaq uu leeyahay, anna waa ka bixi karaa. Way fahmaan Soomaalina. Hadduu sharciga ii diida, asagana waa u diidaa. Macnaha waxaan rabaa inaan fahmno waxa laysku haya waa sharciye. 4ta sano madaxweynaha kama hadlaynaa dhahna, waa ogolna, laakiin muxuu sameynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa? Maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan waxa sharcigu ogol yahay. Hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dowladnimada inay burburto. Maxaa yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyahoo adag oo dowladnimada Soomaaliya bays u noqda ma jiraan. Waa ogtihiin sidaan wax ku soo wadnay, waxaa lagu soo waday war tan tan tanna bal fiiri, war tanna fiiri, war tanna fiiri. Hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynayaa, waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn dowladda. Marka waxaan rabaa inaa ilaa ka jooga meesha aad ku socotiin, sharciga aa hareer maraysin ka joogta. Waxaa laydinku ixtiraamayo waa sharci. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo hoteelkan aan iga fogeyn degan aa madaxtooye lagu wareejiyey. Mase waa beentay? Maxaa loogu wareejiyey? Xoog maa loogu wareejiyey? Xasan Sheekh isla hoteelkan isagoo deganaa lagu wareejiyey. Maxaa loogu wareejiyey? Sharci. Sharcigii qofkii lagu doortay hadduu ixtiraami waad ixtiraamaysa horta ma la arkaa? Danna Soomaaliya uguma jirto. Hadday marka dowladdu waajibkeeda gara weysay, ka gaabis, hadday sharcigii burburisay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ummado badanaa dhaqaalo ku baxshay inaan la hadlo. Annaga waxaan u dagaalamaynay oon u tanaasulaynay waxay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed. Nooma muuqato maanta. Waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha u socdo. Haddaan Shabaab lala diriraynin oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xura uusan jirin, waxa dhala kara waa garan kartiin. Annaga ma rabno inta aan iska aamusno markay wax laabaan inaan indhaha taagno. Dowladnimadaanu waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaana inay intay isu yimaadaan tala yeeshaan. Ani waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi karo, wax ka weynaa hadlaysa. Waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga. Si aysan taasu u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horreeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalaho Soomaaliyeed, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahaa. Maxaa yeele sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasabaro haystaan, waa baxayaan, meeshii rabaanay aadayaan, carruurtooday aadayaan. Dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamid ah, waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taagnay danahooda in la fuliyo. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynaa warkaygu aad inuu cad yahay, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabo. Soo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'iidaysta. Xasan Cali Khayre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogol inuu burburo. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meesha aad joogto ma dhaafi kartid. Soomaalina ha isu timaado. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe halkan ugula socotaan insha Allah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo markaas aynu ku faaqidno siyaasadda dalka Soomaaliya. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi luuqad adag kula hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, fariin adagna u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo barnaamijka sidoo kale kusoo qaadan doonaa weeraro xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoygiisa ugu tagay kalana hadlay arrimo kala duwan. Haddaba Sheekh Shariif waxa uu ka yidhi markaasi kulankii odayaasha? Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadanna waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle. Aynu ku bilowne.
Taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan. Faahfaahinno dheeraada waxa ay ka soo baxay.